الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Axmed Madoobe oo isku caana shubay doorashadii Jubbaland, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo beegsanaya siyaasiyiin reer Muqdisho ah, iyagana kelmadaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalka ah oo aada u dhibsatay hadalladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tigtagtow isdabamar hadalla la isdhaafsaday, iyadana kelmadaan ka oranaya. Waa mar koowaade, Axmed waa isku caano shubay sidii caadada ahayd. 5 sano hor luu garaacday. Ceebtiis maha, waa caadadiis. Horaan u sheegay, boqortooyo ayuu meesha ka dhigtay. Hore inoo ku sheegay, wuxuu yidhi mayd baan la soo galay. Macnaheedu waxa weye mayd baan ku bixi karaa oo keliya. Waxaa isku dayey oo uu dhaafay madaxweynihii afaraad weeye oo uu dhaafi doono oo uu hadda dhaafay oo ka baxsaday. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, shalay intii aad samaysay, Axmed shalay intuu sameeyuu sameeyey, waxba kama duwana. Intii shalay aad samaysay baa adna lagaa rabaa. Isagu wax ma bedelin, waxna ma khaldin, adiguna waxba ha bedelin, waxna ha khaldin. Hambalye, dowladda federaalka baa gar daran dheh. Xataa qarannimada in lagu xadgudbo ogolow. Waagii lalahaa Soomaaliya meelaysan ka uunsan jirin bay ka uunsato bay maraysaa xaaladdu. Hambalye. Haddaadan hambalyeyn, haddii aadan bogaadin, haddii aadan aqbalin, u tahniyadayn Axmed Madoobe, haddee waxaa tahay nin siyaasadda ka muufaysta, munaafaqadna ka aaminsan iyo munaafiqnimo ka aaminsan siyaasadda. Shalay wixii aad lahayd waad xasuusan tahay. Dowladda federaalka baa gar daran, Jubbaland xaq bay leedahay, madaxweynaha la doortay u hambalyeynayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu guulaysto, dadka reer Jubbalandna guuleeyo. Intii baa lagaa rabaa. Haddii kale principle ma lihid, siyaasaddana waxaad ugu jirtaa muufaysi. Awalba waa lagu ogaa, waa lagu sii ogaanayaa. Ciidamada aad kusoo daabulaysid Raskamboni ama aad ku soo afuufaysid Jubbaland uma ay baahna Soomaaliya dagaal dadka shacabkaa dhex mara. Soomaaliya waxay u baahan tahay dagaal lagaga xoreeyo argagixisada, cadowga duulaanka ku ah xuduuddana lagaga celiyo. Intaa haddaad og tahay wakhtiga kuu haray, xilli aad dagaal bilowdo ama aad meel isku qaaddo laguma jiree. U diyaar garow doorashadii aad kaga bixi lahayd xafiiska. Diyaar garow, sanad iyo 6 bilood baa kuu haray. Waa la tiriyaa maalin walba. Waxyar baa kuu haray. Wixii aad haaban kartid iyo wixii aad qaadan kartid sii qaado. Kolley intaasaad u timi, shaqadeediina aad gacanta ku haysaa. Waxaad ilaa iyo hadda gacanta ku haysay waa uruurso, meel dhigo, tabco. Toos baa la iiga sheegay carruur adigu aa dhashay oo leh waa tabcanaynaa, sidii waagii hore kaga bixi mayno qabyo, waa dhammaysanaynaa. Qodobkaas marka intaasaan ka oranaya. Waxaa la ii sheegay, xaqiiqna ah, inuu madaxweynuhu isku dayey inuu la hadlo James Swan. James Swan wuxuu ku yidhi Jubbaland iyo Puntland ba anaa miiska soo fariisinaya, doorashada adigu miiska saar, wadarogol wakhtigeedii ku dhacda, hal meelana ka dhacda oo parallel process aan lahayn. Waa idiin sheegay hadda ka hor saddexdaa kelmadood inuu ku celceliyaa loo keenay. James Swan baa baxay, waa lagu soo celiyey. Wuxuu ku handaday madaxweynuhu, waa kas, waa ku cayrinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Xasanow, qofka la keenaya ma kaaga duwanaanayaa assignmentigaasu wataaye? Muxuu kaga duwanaanayaa kan xafiiskao dhan ba waa xirayaa ama adaan ku cayrinayaa yaa laga sheegay? Nafay ninkuu doonay kuwaa teendhadii baa ku sugaysee, diyaar garow Xasanow. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu beegsanayaa siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, Cumar Filish oo la yidhi hub badan buu haystaa. Labadaa nin waa targetka koowaad iyo labaad. Waxaa la sheegay luqmatul uula waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warka la iiga sheegay, Xasan Sheikh isagoo raggiisa la hadlaya, Cali Gaaf 1000 nin ah oo aada u hubaysan buu diyaarsaday. Soo ma arkaysid? Wuxuu u qabaa Cali Gaaf oo 1000 nini inay Soomaali ka adag yihiin oo xoog ay kursiga ugu hayn karaan. Marka wuxuu yidhi afkaan ku ridanaya. Berigii buu yidhi nala weerarayoo annagu aan u baahnayn ciidanka, Shariif waa waaye ciidan, waxba waa soo heli waaye, xagee buu ciidanka ka keenaya? Isaga marka ugu horeysaan waa jillaabanayaa, afkaan ku ridanaya. Waxaa soo haray Cumar Filish, hub badan buu haystaa buu yidhi, hub badan buu haystaa, laakiin ciidan ma haysto. Isagana waa loo daadanayaa, waa laga daadsanayaa. Waxaa jiray Saney oo isna ciidan haystay, isaga waa la farsameeyey sida ay sheegeen. Waxay dheheen kaa waa ka takhallusnay, shaqooyin iyo waxbaa la siiyey, isbaarooyinkiina waa lagala wareegay. Isaga waxaa laga sheegay ciidamadaydii hubkaygii meeluu ii yaallaa, markii aan u baahdana waa la soo bixi doonaa. Nimankaas iyaga ah oo Sheekh Shariif iyo Filish iyo markaad madaxweyne weerar ku qaadid, 1000 wiil oo Cali Gaafana aad dagaal ku qaad ay dagaal ku qaadaan, dadku baruura ma haysto, waa la iska kaa dhicinayaa. Maxaad samaysay? Civil war baad asaastay hor leh. Waa hooggaagii iyo ba'aagii iyo wixii lagugu yaqaanay oo aad macruufka ku ahayd, inaad ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda gardarro u daadiso, hantidooda inaad boobto. Saddexdii shay oo la yidhi ha la ilaaliyo midna kaama nabadgelin. Hantidoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodiiba waa lagaa celin layahay. Madaxweynu, dadka ha isku layn. Kelmaddaasna intaasan ka ornay. Qofka afaraad ama qodobka saddexaad oo igu dambeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay. Wuxuu sheegay madaxweynuhu dhulalka uu gadayo inay sharci darro tahay, inuu isagu kula gorgortamayo. Anigaa hadda ka hor idiin sheegay, ani maa i dhece iyo calculatorka qaw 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 qawle oo madaxtooyada dhex yaal oo xafiisyada madaxtooyada o dhan laga maqlo. Qof ganacsadaha markuu galo hore lagaga bilaabo garaaca iyo gorgortanka oo dhulka lakala gadayo. Xasan wuxuu leey ani maa i dhece oo Xasan maadaale dhulka maxaa lagaa dhacaa? Adeer, maxaa haysataay oo lagaa dhacaa? Ma dadka hantida qaran ba adigu leedahay? Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu isagu kula gorgortamayo, isagu kaa iibinayo, isaga akoon uu leeyahay aada lacagta ku shubaysa. Intaa markuu sheegay, madaxweynuhu aad buu u dhibsaday. Fiqi buu soo shitaaray oo yidhi gal Fiqi waa maqlayseen wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaqaale ajnabiya, dowlado kale u shaqeeya, but that's not the point. Awalba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wadateen, hadduu yahay jaajuusna waa ku wadateen, idinkuna jawaasiis baa wadatiin, waa is ogtihiin. Taas maaha mushkiladu. Maxay tahay mushkiladu? Madaxweynihii baa arrintii dhibsaday. Muxuu sameeyey marka? Laba nin oo Daahir Geelle ka mid yahay, Daahir Maxamuud Geelle hadda uu magacaabay Jaamacadda Carabta iyo wax saas u magacaabay safiira, safaaradihii kulli reer hebel bay ka wada dhigeen, kulli waxay ka wada dhigeen faamiligoodii. Madaxweynaha iyaga ka dambeeya wuxuu ku khasban yahay safaaradahoo dhan inuu xiro oo markaa dib u furfuro safaarad walba, iyadoo dad balance garaysan oo aqoon iyo xirfad lagu xulay ee aan qabyaalad lagu xulin la geynayo, saa dib loogu furo. Anyway, labadaa nin fariin buu madaxweynuhu u faray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi hadduu idayn waayo, Khayre iyo Saadiq John gacan bay ka jabsheen, anigu waa eliminate garaynayaa buu yidhi. Kulligiis waa ka takhallusaya, waa dilaya. Madaxweynihii baa wuxuu u dhaaranayaa nin xildhibaana oo Soomaaliyeed buu wuxuu leeyahay waa dilayaa. Madaxweynuhu ma mooryaanba, ma qaatilba, ma dadku laayaa? Waa dilaya. Nimankii sheekadii ninkii waa u sheegeen, isaguna jawaab buu soo siiyey. Saddex kala dooruu yidhi. Dee wuxuu yidhi maxkamad furo oy dacwee, waxa aan sheegaya inay been yihiin proof garee, anna waxaan proof garaynaya waxaan sheegaya inay run tahay. Madaxweynuhu maxkamad ha furto, Cabdiraxmaan Shakuur baa caayay, defamation baa la yidhaahdaa, defamation ha ku soo eedeeyo ama sumcad dil, runtiis hadday tahay. Labo, public debate ha furo, isagii anigu intaanu soo wada fadhiisanno si public aan uga wada doodno qadiyadda, oo public debate ha ogolaado, dood halkaa la soo fadhiisto, ha inkiro, war dhul hebel ma waadan hebel ka gadin, lacagtiina aan akoon hebel lagugu shubin. Ma arkaysaa? Details baa saa loo soo hordhigaya. Wuxuu u qabaa inaan la ogeyn, Lacagaha uu shubtay oo akoonadiisa ku shubtay. Debate marka public-ga ha yimaado. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, hadduusan taa yeelayn, xabad ha soo qaato oo ha dilo cidduu dilayo. Raganimo xabaddaas yacni waa ku taageersanahay 100% Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kelmadda madaxweynaha ruxdayna waa kelmadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi. Horaan u sheegnay oo aan ugu celcelinay, isagaa baayactamaya, animaa i dhece, intaas waa ka badan yahay dhulku, qiimaha ii kordhi, intaa iigu dar. Badda markii la qaadanayey oo loo sheegayey, lacag buu tirsanayay, uu kala baxay dhulkii dabdamiska. Ma isagaa leh? Muxuu u tirsanaya? Maxaa madaxweyne lacag u dhiibay? Aaway processkii loogu talagalay in lagu xaraasho? Marka koowaad waa in horta laga maarmaa oo si genuine ah wasaaraddii lahayd ama wakaaladii lahayd ama hay-addii ay ka tirsanayd dhulkan lahayd inay ka maaranto oo aysan u baahan, baahi aysan u qabin. Kadib dowladdu inay u baahataa inay auction garayso, ay gaddo. Kadib waa in la mariyaa, ma garanaysaa, processkii la soo dejinayay dhulkaas. Waa la gadayaa, auction baa la gelinayaa, tartan baana loo gelayaa, la soo dejiyaa, wakhtiga la shaaciyaa, kadibna ay ku tartamaan ganacsatada waddanku. Markay marto maxkamad waa inay approve garaysaa. Markaa kadib waa in qofkaas titlekii lagu wareejiyaa si maxkamada toosa rasiidka uu lacagta ku shubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku shubay oo dowladda jeebkeeda ay lacagtaasi ku gashayna waa inuu ku soo qaataa titleka lagu siiyaa. Xasan isagaa kula baayactamaya, isagaa kuu sheegaya qiimaha, isagaad la gorgortamaysaa, isagaad lacagta ugu shubaysaa akoon uu leeyahay isagiiyo xaasaskiisa iyo ciyaalkiisu. Waa laysaga daba imaan, laakiin xaqiiqadu intaa weeye. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii maanta uu dharag u dhinto, Xasan Sheikh baa dilay. Intaa la ogaado. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.